Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutuuna ilaa wa antum muslimuun. Aayadaha qur-aankii waxay noo sheegaysaa wax kastoo aynu ka shaqaynayno in aynu ku darro islaamnimada. Waxa weeyaan masalan taqwadii, itqaan, ixsaan, saddexdaa kelmadood qofka yaqaanaa wax kastuu qabanayo hor Ilaahay buu u qabanayaa. Shaqada wuxuu u qabanayaa si dhammaystiran. Diinteennu ma ogola masalan shaqadu in noqoto half done oo intaad nus qabatuun iskaga tagto, waayo waxaa la rabaa qofka muslimka meeshuu ka shaqeeyo haddii nin gaalii soo galo in la garto inuu nin muslim meeshan ka shaqeeyey. Maanta laakiin waxaad moodaa in aynaan taa fahamsanayn adduunyada muslimka ah badankeegu, oo xagga sida kale ay tahay oo loo haysto in ninkii aan muslimba ahayn uu ka shaqo wanaagsan yahay ninkii muslim ah. Waxaan rajaynayaa marka aynu Kulmiye ku guulaysto ee uu musharax Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne waddankan ka noqdo, insha Allah, in shaqada aynu ku salayno itqaan oo ah diinteennu ina faras oo aynu waddankan ka shaqayno, waayo meeshii laga shaqeeyo unbaa horumar laga gaadha. Haddaan wax yar ka idhaahdo barnaamijkan iminka dhallinyaradu inoo fasirayeen, waxa weeyaan casrigan waxaa nool maanta niman dad la yidhaahdo ee millennium generation. Waa waxay ilaa iyo 35 jir, 38 gaadhsii meelaha 40-na ku dardaad doonto dadkaasi wey iyo dhallinyaradii oo socota. Waxay dadkaasi fahmaan, wuxuu leeyahay Facebook, wuxuu leeyahay Twitter, wuxuu leeyahay Snapchat, wuxuu leeyahay whatsoever technology. Waad arkay iminka ninkan daada yar leh barnaamijka dhan inoo sameeyey. Haddii intaasoo oday lasoo ururin lahaa may dhaqaajiyeen, oo adiga arkaya iminka ninkaa yare dhallinyaradii. Marka dadka casriga nooli xisbigeenna waa dadka halbowlaha u ah. Waxaynu doonaynaa waa kuwa footeynaya. Waxaynu doonaynaa innagoo technologyga isticmaalana inaynu guulaysano. Markaad intaasoo saaxiib u sheegto barnaamijka xisbiga, markaad intaasoo saaxiib u sheegto inaad ku walaala tihiin waxaad barnaamijka ku aragtay, waxaynu helaynaa maanta waxay noqonaysaa waxyaabaha lagu kala badiyo weeye adduunkan. Odayaashan qabyaaladda iyo meelahan ka sheekeynaya reer baan wadaale waxaa ka xoog badan nin yaroo dhallinyaro ah oo fahamsan siduu barnaamijka xisbiga u fulinayo, dadna ugu helayo. Waxaynu rabnaa dhaqankeenna inaynu ilbixinno oo wixii wanaagsanna aynu qaadanno, dee wixii aan ina anfacayn aynu ka tagno. Sidaa darteed aad iyo aad baan nimankan dhallinyarada ah, yani waa waxyaabahaan aad uga fikiro, waayo nin in badanna maaragtay xagga ku jiray baan ahaa xagga waxbarashada oo professor jaamacadeed soo noqday, ilaa maantana ka shaqaynaya uun, ma garanaysaa, iskuul iyo wax shaqa ku shaqa leh. Waxaan fahamsanahay aqoontu waxay tahay, awoodday leedahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in ay muuqato in Kulmiye, waana ka muuqataa Muuse Biixi Cabdi, musharax Muuse Biixi Cabdi, in uu aqoonta ka dhigayo waxa ugu weyn ee uu ummaddan doonayo inay adeegsato oo ay hore ugu marto. Muuse isagaa diyaar u ah inuu habeen walba fikir cusub barto, habeen walba fikir cusub barto uu kaa dhegaysto ayuu diyaar u yahay, oo uu arday u noqdo nin uu tuhmaya markaa inay aqoon u leeyahay. Waxa weeyaan calaamad hogaamiye oo aad iyo aad u fiican. Waa inaynu kaga dayanaana sidii aynu inaguna taa u yeeli lahayn. Haddaan in yar intaa markaa soo dhaafay, masalan in yar waxaan yaro dhex gelayaa masalan laba qodob oo ah, masalan haddaan kaa security-ga iyo nabadda aan eego, qodobkaasi waxa weeyaan waa qodob aad iyo aad u muhiima. Masalan dadku waa la tarjumayaa barnaamijka. Barnaamijka haddii la tarjumayana dee qofba sibuu u tarjumaya. Waa sidan dee maanta qur-aankii baaba dadku isku haystaan oo sidii la doono loo tarjuma, soo maa, oo ay meelaha qaarkood lagu murmaa. Marka barnaamijkana marka la tarjumayo nin walba fikirkiisu dee ku darsanaya. Haddii aan anigu sidaan u fahmay masalan aan wax ka idhaahdo, waxa weeyaan waxa aynu doonaynaa Oo uu musharax Muuse Biixi Cabdi doonaya, sida barnaamijkan ku cad, sida barnaamijkan ku cad, in difaaceenna iyo buliiskeenna iyo ciidamada nabadgelyada oo dhammi dhammaantood ay noqdaan wax wada shaqaynaya. Ma aha mid waliba inuu gooni u shaqeeyo, si ay ugu diyaargaroobaan in ay inaga difaacaan wax kasta oo waddankan khatar ku ah. Waxaa la abuuri doonaa meel dhexe oo ay isku weydaarsadaan fikirka oo ay isku tabiyaan. Haddii militarigu meel ku arkay wax khatar ah, uu booliiska areada ka dhow soo sheego, ciidamada kale ee nabadgelyada ka shaqaynaya uu sheego, dadka loo sheego. Waayo nabadgelyada aasaaskeedu waxa weeyaan qofka muwaadinka ah ee dhabta ah adaa ah. Haddii gaadhiga adoo meel la maraya aad waxaad ka shakida aragto, in aad dabeetana ciddii ku shaqo lahayd aad warkaa gaadhsiiso. Waad ogtihiin maanta nabadgelyo la'aanta inagu xeersan ee, ma garanaysaa, ee waddamada jaarkeennaa ka socota. Haddaan nabad la helin, wax soconayaa ma jiro. Waxa weeyaan waddanku nabad baas ayaynu ku degannahay, nabadda ayaa caalamku inoogu soo joogsadanayaa. Waxa uu aad iyo aad u fahamsan yahay Muuse Biixi Cabdi in uu yahay qodobada ugu waaweyn ee uu isha ku haynayo ee uu xoojinayo military xoog badan, police xoog badan, security xoog badan, nabad. Nabaddu waxay dhashaa kolkaad ciidankaaga dhisto, waxaad helaysaa nabad. Prepare for war so you get peace. Maraykan cidina iminka maanta ku tashan maysa, waayo xoog buu leeyahay. Somaliland haddii xoogaysato, waxa weeyaan cidina inoo yeedhin mayso. Waddamada iminka aynu mucaamilka leenahay, markay Somaliland daciif tahay, waa laguu yeedhinaya waxaad qabanayso. Taas Muuse diyaar maaha. Wuxuu doonayaa inuu dhisto ciidankeenna nooc kasta ha ahaadee, si nabaddeennu u xoogaysato, si dadka kale markaynu la macaamilayno laynoo ixtiraamo oo kelmaddeennu noqoto in la dhegaysto, inaynu nabaddana ka qayb qaadan karno, colaadna ka qayb qaadan karno. Maanta waxaynu ognahay masalan Khaliijka, Yaman baa gubanayso agteenna. Muuse Biixi Cabdi wuxuu og yahay in waddamada Carbeed aynu la leenahay maanta xidhiidh wanaagsan. Xidhiidhkaasi markaasi u arki maayo Muuse in ay isticmaalayaan nabaddeenna, isticmaalayaan nabaddeedoona ay odhanayaan ciidan baan meesha soo dejisanayna, nabaddan aad samaysateen baan idinla isticmaalna. Maya, nabaddaad nagala shaqaynaysaa, haddii kale iman maysid meesha. Nabadda isticmaali maysiduna waad nala dhisasaa, ciidankaygaad nala dhisasaa, booliiskaygaad nala dhisasaa, nabadgelyadaad nala adkaynaysaa. Markaa noqon maayo qofka inoo imanaya mid isticmaala u nabadda aynu samaysanay inagu aynu, ma garanaysaa, inagoo intaal badan lahayn haddana isku keensano. Waxay noqon doonaan cid kasta oo inoo timaada, ama Ingiriis ha ahaato ama cidday doonto ha ahaatee, inay ka qayb qaadato dhismaha nabadeenna aynu ku ilaalin. Waa waxyaabaha barnaamijka ku jira aad iyo aad u qaaliga ah ee markaad xoog ula sii sheekaysato ee aad tiraa Muuse, aad tidhaahdo masala maladabala qodobkaa dhaqaaji, waxyaabaha maskaxdiisa ka buuxa ee dee, ma garanaysaa, ee uu doonayo inuu hadhow toolo keeno maaragtay. Haddaan intaasoo dhaafo, waxa ay aan yare isdul taagayaa iyadana qodob ah faqriga iyo dadku maanta inta u dhaxaysa, ninka wax haysta, ninkaan wax haysan. Maanta wax weyn baa u dhexeeya waddankeena. Waxaynu waxa diyaara barnaamij dhaqaale oo yaraynaya, yacni micnaheedu waxa weeye kii aan wax haysanba kor loo soo qaadaya. Itoobiya maanta malaha saacaddii baa laga yaabaa amba maalintii 300 oo qof baa faqriga ka baxa Itoobiya. Faqriga waxaa loo jeedaa masalan qofku inuu $1 wax ka yar helo. 300 oo qof baa dhaqaalahaas bal siduu socday dhaqaalaha waddanka waxaa lagu garanayaa intee qof baa ka guurtay faqrigii oo u soo gudubtay inay isku filaan karaan. Wuxuu Muuse diyaar u yahay inuu barnaamijka dhaqaalaha ah ee yaraynaya farqiga u dhaxeeya ninka taajirka ah iyo ninkaan waxba haysan inuu yareeyo oo uu kor u soo qaado dadka, magaranaysa, dhaqaalahoogu dhexdhexaadka yahay ay kor u socdaan, kuwa uu yar yahayna ay kor u soo socdaan. Taasi waxay ku imanaysaa masalan barnaamijyada cashuuraha Oo la hagaajiyo. Waddanaan cashuur systemka cashuurtu hagaagsanayn ma samayn karo waxyaabahaan ka hadlayo. Marka taasina ina waa barnaamij nimanka dhaqaalayahanadii waxaasi ay aad ugu hadhow toole magaranaysaa u sharaxayaan, laakiin iyana waa qodobada ugu muhiimsan. Waxaa kale oo masalan aad ii soo jiitay masalan iskuullada in aqoonta kor loo qaado macallinka. Macallin wanaagsan hortii iskuul wanaagsan ma jiro. Dad haddaad beddelayso, iskuulkaad hagaajinaysaa. Anu iminka Norway baan ka imid. Wasiirka waxbarashadu waa wasiirka laysku dilo ee wasaaradaha ugu qaalisan. Kaasaa horta la hagaajinaya, waayo waxaa laga fikirayaa in dad wanaagsan iyo shacab wanaagsan la abuuro. Innaguna waxay baynu u naqaanaa xagga kale. Wasiirkaasi waa ka ninka ugu ragga ugu libaxsan ba halkaa la geeya si uu jiilalka soo socda wax uga qabto, uu dhallinyarada wax u baro. Muuse taas wuu aaminsan yahay. Waxyaabaha kale uu aaminsan yahay masala waxaa ka mid ah uu ish aada ugu hayo dowladnimadeennu noocay noqonaysaa. Dowladnimadeennu noocay noqonaysaa? Ma Ingiriis baynu ku daynaa, ma Maraykan baynu ku daynaa? Ma maya. Muuse meel ay la martaba wuxuu doonayaa in modelka Scandinavianka, waddamada Scandinavianka ay isticmaalaan uu isticmaalo, kuwaas oo ah waddamada keliya ee faqriga baabi'iyey. Ingiriisna waa gaari kari waaye, Maraykanna waa gaari kari waayey halka ay gaadheen. Markaa waxa qaabka dowladda aad u dhisaso ayaa modelkeed raacaysaa, yaad ku dayanaysaa adduunka. Wuxuu ku dayanayaa waddamada Scandinavian countrieska, waa Sweden, waa Norway, waa Finland. Halkaasaynu aqoonta ka soo qaadanaynaa, taasoo aynu jecel lahay. Waa dowladaha ugu naxariista badan leh. Nin faqiiri ma jiro, qof kasta waa loo damaanad qaaday hadduu shaqo, hadduu bukoodo ama wax noqdo, inuu heli karo wuxuu ku noolaado oo sharaf ku yeesho. Markaa masalan barnaamijkaasi waa barnaamij adag, waa barnaamij adag oo markaan imika sidan oo kale u hadlayo sidee suurtagal u tahay, laakiin waxaan suurtagalayn adduunkan ma jiro. Iyagayna caawinaya markaynu u tagno, iyagaynu ka baranaynaa, iyagaa halkan imanayo inala dhisaya. Nin waliba uu jecel yahay modelkiisa in la qaato adduunyada. Marka taasna waa waxyaabaha ugu muhiimsan. Waa dowladda Muuse sidee u ekaanaysaa wey, sidee u ekaanaysaa? Waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee nin dembi falay oo wasiiro jeelka la dhigo, nin musuq maasuq sameeyey jeelka la dhigo, nin shaqadiisa wasiiro ka soo bixi waayey la eriyo. Taasay noqonaysaa. Waxaad ku joogi karaa ninka wasiirkii shaqadiisuu hagaajisto ayuu ku joogi karaa. Waxaan qodob kale haddaan in yar ku daro waxa weeyaan siduu wax u maamulayaa. Maaraynta Muuse maxay noqonaysaa? Muuse wuxuu u maaraynayaa nidaamyo la raaco fara badan baa adduunyada jira. Dictator baa jira, nin wax control garaynayaa jira, ninba sibuu odhanaya. Muuse wuxuu ku maamulayaa dowladdiisa ama maaraynta la yidhaahdo maaraynta socodka. Xafiiskuu ka soo baxayaa, warka ka sugi maaya wasiirka, goobta shaqaduu tegaya, wuxuu dhegaysanaya dadka shaqaynaya. Maxaa jira saaka? Maxaa idinka xun? Sideed u socon weydeen? Markaa wuxuu noqonayaa maareeyo socda, noqon maayo mid warka loogu keeno meeshoo suga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu noqonayaa madaxweyne soconaya, goob kastoo shaqa ka socotana waad ku arkaysaa. Saacadanaad islahayn wuu imanayaa ayuu isa soo dhex taagayaa, qof kastuu dhegaysanaya, ka u sarreeya meeshaas iyo kuwa shaqaynaya shaqada haya. Taasi waxay toosinaysaa oo uu ogaanayaa waxa runta ah, waxa waddankan u qabsoomaya, waxaan u qabsoomayn. Taasina waa qodob aad u muhiim oo ninna lahayn. Su-aasha u dambaysa, waddankan ka imid waxa doorashadii baan soo footeeyey. Anu iminka doorashadii baan soo footeeyey, inan baa naga heshay. Anu inkastoon xisbiga shaqaalaha ahaa oonu footeeyey xisbiga shaqaalaha, nin professora oo lacag haysto oo ladan oo ayuu ahaa, Labour ku ahaa, millionaire, laakiin waa la naga helay. Markii ugu dambeysay inantii prime ministerka ahayd baa naga heshay oo iyadu midigta xigtaa, xisbiyada midigta xigaa, bidix iyo midig baa la kala noqonaya amba bartankaa la noqonaya siyaasadda adduunka, ma garanaysa. Waan ku noqon doonaa Muuse halkuu taagan yahayna waan idiin sheegi doonaa. Waxa ay nagaga heshay hal su'aal. Maalmihii u dambeysay unba TV-yadu dhaqaaqeen, qof wal oo meel soconaya waxay ku idhahdaan, "Waddankan yaad ku aaminaysaa?"
Ila waatan adduunyadii imika jirto oo maaragtay waxaan la idhaha terrorismka iyo dee burcad iyo maaragtay meel walba ay qarxasay adduunkii. Qofka waxaa la weydiiyaa, yaad ku aaminaysaa waddanka? Su-aashaasi inantaasi hadda dhaqa barnaamijkayga kale waabu iska liitaa, 65 unbay keentaa, kaayaguna wuxuu keenaa 35. Votekiiba sidii ku heshay, su-aashaasay ku heshay. Kuwo ku la xisbiya iyo ku aan la xisbi ahayn, nin waliba markuu fikro waxa isweydiin leh Somaliland oo aynu ognahay halka buqcadda ay maanta ku taalo, aynu ognahay waddankeenu wadciguu ku sugan yahay maanta, yaynu ku aaminaynaa ee qabyaaladda inaga duuduubaya? Yaynu ku aaminaynaa ee kuwa xadad gudaha jeelka dhigaaya? Yaynu ku aaminaynaa ee nabadgelyadeenna adkaynaya? Waa su-aal qof waloo muwaadina u taala. Aniga iyo idinkaba jawaabtiinnu waxa weeye waa Muuse. Waa nin imtixaankii ka soo baxay, horaa muwaadinimadiisa loo imtixaan looga qaaday. Maxaa ka xun inaad halkaa u soo baxdo tidhaahdo waxaan doonayaa inaan dhinto? Qof waliba wuxuu doonaya inuu noolaado, soo maaha? Maalin buu Muuse intuu go-aankaa gaadhay yidhi waan dhimanayaa, I have to die for my country, waa inaan waddankayga u dhinto. Imtixaankaasi labada nin ee kale la tartamayaa maxay helayaan bay idinla tahay marka taa laga qiyaaso? Way ku dhacayaan, way ku dhacayaan. Waddankan waxaa danteenna ah in aynu dooranno musharax Muuse Biixi Cabdi iyo tiimka la socda. Wuxuu idiin hayaa oo uu idiin qarinaya maanta sheegi maayo, afkiisa ka sheegi kari maayo, laakiin tiimka tiim ugu wanaagsan eed weligii Somaliland aragtay inuu keeno. Waayo qof keliya wax ma noqdo, qof keliya wax ma noqdo. Haddaad doonaysa tiimkaagu inay kubad aad badiso, waa sida kubadda oo kale un. Managerku hadduu doonayo tiimku badiyo, dee waa inuu keeno tiimka bad ciyaari karaya. Muuse sanduuqa waxaa ugu jira raggii dhibaatada waddankan ka saari lahaa, wuu hayaa, hore uu sii kala doortay. Waan idinku dheereeyey, inan badanna waan isku soo noqonaynaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in hadalka aan idhi ay ku jiraan waxyaabo aad ila qaybsataan, waayo qofka biniaadamka waa haddaad wax haysato fikir, dadka wayna kula yeeshaan. Qofku inuu fikirkiisa wanaagsan haysta maaha, waa inaad jaarkaaga qofka ku ag jooga siiso, waa deeqsinimada ugu weyn. Marka guul baan noo rajaynayaa. Kulmiye wuu guulaysanayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxa laakiin shaqa inaga xigta. Ha u qaadanina in layska guulaysto, ha u qaadanina in layska guulaysto. Guushu shaqay ku timaadaa, guulan shaqo ku iman ma jirto. Markaa xilka isa saar, gurigaaga ka bax, jaarkaaga, qofka ka bidixda kaaga nool, ka midigta ku nool, ka aad gaari karto, qofkaad telefoonka ku saaxiibtiin. Waa idinka dadka Muuse daawanaya ee maaragtay dooranaya, waa idinka dadka keenaya, waa idinka dadka guusha keenaya. Maaha odayaasheeda tan inta badan hadalka wada. Ha la socdo, ha la baxo, ha la diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.